Maxaa cusub maanta? Maayar Mooge, Maayar Cabdikariin Axmed Mooge, waxa uu mudan yahay ku dayasho. Haddaba dadkan ka daba qaylinaya ee ka daba buuqaya ee dhaliilaya, maxay u dhaliilayaan? Maxaa u sababa? Maayar Cabdikariin Axmed Mooge waxa weeye ninkii ugu horreeyey ee waxqabad ka sameeyay caasimadda Hargeysa iyo dalka Somalilandba. Waa ninka qudha ee sameeyey horumar la taaban karo magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa waddooyinkooda gawaadhidu ku dhibanaayeen iyo dadkuba. Uskaga magaalada yaalay iyo kudaafadda daalay ee aan la arki karaynin. Dixdii sida ka dhigay. Waxa uu magaalada waddooyin ka sameeyey. Waxa uu soo bandhigay wixii dhaqaale soo galay magaalada iyo wixii lagu qabtay. Sida uu u qurxiyey iyo xarumo badan u sameeyey. Halka ay 2000 oo qoys ka qaataan dowladda hoose Hargeysa oo danyara, dadkaas oo danyara dhaqaale iyo taakulayn. Waxaas hore uma jirin, lamana arag. Xukuumadda cusubna ma bixin karto, kuwii horena ma bixin jirin ee dhaqaalaha badan soo geli jiray. Waa sidii Yurub oo kale oo la qaato caydh. Marka Axmed Mooge dadkan daba yaacaya ee ka daba qaylinaya maxay u daba ordayaan, uga daba qaylinayaan? Waxa weeye qaar aan soo shaqo tegi jirin oo gunno ku qabay oo mushahar ku qabay qaar badani. Qaarna way u soo shaxaad tegi jireen oo waa loo miisi jiray uun. Xisaab may lahayn. Qaarna waa qaar xaasidnimo ay ka tahay iyo horumarka uu sameeyey Maayar Mooge. Haddaba maxaa dadkanu ay la qaylinayaan? Ma waxba ma qaban Maayar Mooge ayay leeyihiin oo lagu haystaa? Jawaabtu waa maya. Wax wuu qabtay. Laakiin indhahooda ma buuxinayaan waxanu. Waayo dadka xaasidiinta ahi ma arkaan wanaagga. Qofka wanaagga sameeyana way xaasidaan. Xaasidnimaduna waa cudurka dunida ugu xun ee ummadaha baabi'iya, ee dadka baabi'iya, ee quluubta xumeeya. Dadka aan quluubtooda wanaagsanayn ayaa ka xun guulaha uu samaynayo Maayar Mooge iyo mucaawinooyinku samaynayo iyo horumarku u samaynayo magaalada, dadkeeda iyo dalkaba. Waxaan filanaynaa in madaxda cusub iyo xukuumadda cusub in ay ku dayato Maayar Mooge iyo waxqabadkiisa. Qaarna waxay ku haystaan Maayar Mooge ololihii doorashooyinka uu qabtay ee u ololeeyey xisbigii uu ka soo baxay ee xisbiga Waddani, ee guusha uu keenay xisbiga Waddani uu madaxtinimada dalka ku helay ee Cabdiraxmaan Ciro uu guusha ku soo gaadhay ee madaxweynaha ku noqday. Waxay ka xun yihiin kuwii xisbiga Kulmiye taageerayey ee guuldarradu ku dhacday. Waxay leeyihiin Maayar Mooge ayaa u sabab ahaa siduu u hadlayey, sidii wanaagsaneed u ololeynayey. Waxaa xataa u tegey carruurtii uu dhalay Jenaraal Cabdi Bootaan oo Burco ugu tegey oo soo booqday inta ay garan waayeen madaxdii xisbiga Kulmiye oo dhamme. Markaa wuxuu sameeyey wax aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aad u fiican, oo ololihiisu wuxuu ahaa kuu guusha ku gaadhay xisbiga Waddani iyo murashaxiisii Cabdiraxmaan Ciro. Marka waxa weeye baab xaasidnimo. 30 sano ayay cashuurta qaadanayeen galbeedka Hargeysa oo aan cidi maalin ku mudaaharaadin oo cidi maalin ka xumaanin. Waxay xaasidnimo ku samaynayaan Maayar Mooge iyo waxqabadkiisa iyo guulihiisa. Waxaynu ogeen Solteco oo 12 sano ka talinayay oo maalinna waddo samaynin. Kudaafadii sidoo egeed Hargeysana waan wada garanaynaa.